Waxaana wanaagsan akhyaar, soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. War degdeg oo haatan naga soo gaaray deegaanada Puntland ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka maamulka Puntland, gaar ahaan ciidamada booliska, war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku xaqiijiyeen in howlgalkii ciidamada ammaanka ee Puntland ay kula wareegeen xiradii ay deganeeyeen ciidamada BSF iyo sidoo kale qabashadii maxaabiis iyo weliba sidoo kale hoob tiro badan oo ay sheegeen in lagu dhibaateynayo ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida magaalada Gaalkacyo. Howlgalkaasi gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey, iyaguna ciidamada ee booliska Puntland ay sheegeen in xilligani howlgalkaasi ahaa mid sidii loo qorsheeyey u dhacay. Haddaba ciidamada ammaanka maamulka Puntland fariin ayay u direen shacabka magaalada Gaalkacyo, ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland, sidoo kale maleeshiyaadka iyaga xilligani ka firxaday xeradaasi ee BSF iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee maleeshiya beeleedyada ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ee hubka noocyadiisa kala duwan ku haysta qaar ka mid a xeryaha ku yaala magaalada Gaalkacyo ayayna fariin u direen, iyana waan idinla wadaagi doonaa. Iska difaaca reer Puntland, maamulkiina iyo sidoo kale shacabkiinaba waxaan idinku bogaadinaynaa inaad iska difaacdaan argagixisada iyo sidoo kale kuwa ee ku caanbaxay boobka iyo sidoo kale barakicinta shacabka, la shaqaynta argagixisada, dhibaatadana kuwa ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida guud ee dalka. Xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Canandhuug, ayaana fariintaasi u diray reer Puntland. Qaar ka mid a saraakiil, siyaasiyiin iyo sidoo kale mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si weyn uga hadlay dagaalka magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena bogaadiyey ee guusha ay gaareen ciidamada maamulka Puntland, waan idinla wadaagi doonaa. Magaalada Gaalkacyo shacabka ku dhaqan oo iyaguna la tilmaamay si weyn usoo dhaweeyeen in gebi ahaanba laga itaal runaday lanana wareegay xiradii BSF. Wararkii ugu dambeeyey arrimahana waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, war-saxaafadeed ay soo saareen ciidamada booliska Puntland ayaa sidani u qorna: Gaalkacyo, Agosto 5-ta ee bisha ee Agost 2026, ciidamada ammaanka Puntland ayaa howlgal amni ka fuliyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaasi oo lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad hubaysan oo khatar ku ah amniga, xasiloonida iyo sidoo kale kala dambeynta dalka. Howlgalka ayaa qeyb ka dadaalada joogtada ah ee lagu xaqiijinayo sareynta sharciga, ilaalinta shacabka iyo sidoo kale cabirka kooxaha hubaysan ee isku dayaya inay wax u dhimaan nabadgelyada iyo sidoo kale amniga. Howlgalku weli waxa uu socdaa qeybo ka mida gudaha magaalada Gaalkacyo, waxaana la fulinayaa si waafaqsan sharciga iyo sidoo kale habraacyada ciidamada ammaanka. Ciidamada ammaanka Puntland waxay caddaynayaan in tillaabooyin adag oo sharci laga qaadi doono cid kasta oo ku lug yeelata falal ka dhana amniga iyo sidoo kale kala dambeynta. Dowladda Puntland waxaa ka go-an in aan marnaba loo dulqaadan doonin kooxaha amaba shakhsiyaad kasta oo u adeegaya cadowga ee Puntland amaba halis gelinaya ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida dalka Puntland. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha socda ay yihiin kuwa gebi ahaanba lagu soo gabagabeynayo cid kasta ee duulaan iyo sidoo kale dhibaato kuwa nabadgelyada, horumarka, xasiloonida iyo sidoo kale kala dambeynta Puntland. Ciidamada Puntland ayaana tilaabo la tilmaamay inay xilligani noqotay mid filan waa ku noqotay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan deegaanada Puntland, gebi ahaanba kusoo gabagabeeyey daqiiqado kooban ciidamadii BSF ee ku sugnaa xeradii weyneed ay ku lahaayeen magaalada Gaalkacyo. Firxadka ciidamada BSF ayaana gaaray qeybo ka mid a dhinaca Galmudug, gaar ahaan xaafadda Baraxley, halkaa oo la tilmaamay saldhig ay ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka kuwada Danab, halkaasi iska dhibeen iyo sidoo kale halkaasi lagu dabiibayo. Saacadihii ugu dambeeyey wararkaanu ka helina magaalada Gaalkacyo ayaa xaqiijinaya dhaawacyadii ugu badnaa ee ciidamada BSF inay ciidamada ammaanka Puntland ku dabiibayaan isbitaalada waaweyn ee magaalada Gaalkacyo. Ammaanka magaaladaas ayaa aada loo adkeeyey. Goob kastoo ka mid a gudaha magaalada Gaalkacyo ayaa lagu arkaya ciidamada ammaanka Puntland oo si weyn u xaqiijinaya ammaankooda. Madaxtooyada Puntland ayaana si weyn ugu hambaliyeysay ciidamada. Saraakiil, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgaradka ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa soo dhaweeyey howlgalka, iyaguna sidoo kale si weyn xilligan uga digay in dagaalo kale lagu qaado maleeshiya beelediyo xeryo kule gudaha magaalada Gaalkacyo, taasoo ay sheegeen inay ka dhalan karaan dagaalo sukeeyey iyo sidoo kale dhibaatooyin xilligani mahadha ku noqota ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale wada noolashaha bulshada. Waxaa sidoo kale magaalada Gaalkacyo xilligani la tilmaamaya in 70% ay si weyn ammaankeedu la wareegeen ciidamada maamulka Puntland, walow ay jiraan maleeshiya beeleedyo aada u hubaysan welina xeryo kule gudaha magaaladaasi, iyadoona la tilmaamaya in tillaabooyinkaasi xilligan ay yihiin kuwa Puntland laameed ammaanka ay si weyn ugu xoog sheeganayaan cid kastoo ay ku sheegeen inay dhibaato ku yihiin ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland. Si kastaba haatee, saraakiisha howlgalkani fuliyey ayaa la sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland.
Sida Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sarsare ee maamulkaasi u ballan qaadeen xilal iyo sidoo kale weliba dhaqaale aada u badan, iyaguna si weyn xilligan ugu hambaliyey qorshaha howlgalka loo fuliyey. Howlgalkan ayaa gebi ahaanba soo gabagabeeyey rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo dowladda xilligani muddo dhaafka ee Xasan Sheekh Maxamuud ay ka qabeen dumin iyo sidoo kale waxyeelo loo geysto maamulka Puntland. Saraakiil, siyaasiyiin iyo sidoo kale in badan oo ka mid ah bulshada deegaanada Puntland xilligan aada u soo dhaweeyeen sida loo qorsheeyey. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan ayaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay deegaanada Puntland duulaanka dowladiisu ay ku tahay wakiil oga ahaayeen xubno siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno kale iskugu jira, kuwaasi oo la tilmaamay in iyagu kasoo jeedaan deegaanada Puntland. Asad Diyaano, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cali Xoosh iyo sidoo kale xubno kale ayaa la tilmaamay inay ahaayeen foolaadka dowladda federaalk Soomaaliya u qaabilsanaa duulaanka Puntland. Wararka habeen iyo maalimo dhaqaalaha tirabeelka uga qaadayeen madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, uguna sheegayeen in sida Cabdulaahi Deni gebi ahaanba lagu kaashay beelihii deganaa deegaanada Puntland, maleeshiya beeledyadii ugu badnaa inay ku biireen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, dowladda Soomaaliya inay si buuxda ula wareegayso ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada Puntland, in Siciid lagu daadan doono magaalada Garowe hoygu ka degaya, iyo sidoo kalena gebi ahaanba albaabada la iskugu dhufan doono xafiisyada iyo sidoo kale shaqooyinka waaweyn ee ka soconaya gudaha deegaanada Puntland, iyo weliba arrimo kale oo la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn loogu jabaartay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan iyo sidoo kale xukuumaddiisa ayna si weyn ugu akrinayeen amiishaaro la tilmaamay inay kasoo jeedaan Puntland, kuwaasi oo dhaqaalo tirabeela ka qaadanaya madaxweyne Xasan si ay ugu sheegaan in gebi ahaanba la duminayo Puntland, iyo sidoo kale dhanka kalena si weyn uga shaqeynayaan sidii kuraasta xildhibaannimo ee deegaanada Puntland ay awood uga soo qaadan lahaayeen, iyo sidoo kale tillaabadaasi sidii xilligan in meelmar noqon lahayd. Arrinta ugu weyn ee ciidamada ay u abaabulayeen sidoo kalena qorshahan ay uga shaqeynayeen ayaa la tilmaamay inay ahayd inay si weyn iyagu u laba jibaarayeen, sidoo kalena Xasan uga dhadhicinayeen, maadaama xildhibaanada ee xilligani laga soo dooranayo deegaanada Puntland ay muuqato in awoodeeda iyo sidoo kale qorsheeda soo xulis uu yeelan doono madaxweynaha maamulka Puntland Siciid, inay doonayeen si qorshayaashaasi ay meelmar u noqdaan in iyagu ay xilligani doonayaan inay awood buuxda ku yeeshaan gudaha deegaanada Puntland, amaba Saciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa la dumiyo, si halkaasi xildhibaano mucaarad oo tirabeela taageersanna madaxweyne Xasan soo laabashadiisa halkaasi kuraas badan uga soo helaan. Arrinta ayaa la tilmaamay inay ahayd qorshaha muddooyinkii ugu dambeeyey ay sida weyn uga dhaadhicinayeen madaxweyne Xasan, balse rajo kasta oo xilligani la tilmaamay madaxweynaha xilligani waqtigiisu dhammaaday Xasan iyo dowladiisu ay ka qabeen duulaanka xilligani Puntland ayaa gebi ahaanba si weyn usoo gabagaboobay. Madaxtooyada Puntland ayaana xilligan cashire la milaawaan u dhigtay, waxaana tani muujinaysaa in gebi ahaanba quusiyo sidoo kalena jabaad weyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaaday, duulaankana lagu soo afjaray ciidamadii BSF muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqaale tirabeela looga qaaday. Dhanka kale, wararka xilligani soo dhacaya ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu si toos u amray in si weyn xilligani loo soo gabagabeeyo xeriyo ciidan oo leeyihiin maleeshiya beeledyo, kuwaasi oo ku yaala gudaha magaalada Galkacyo. Xeryahaasi ayaana la sheegay inuu madaxweynaha Puntland ku sheegay inay noqon karaan kuwa caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku noqon kara ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida maamulkaasi. Madaxweynaha Puntland ayaana sheegay in xeryahaasi xilligan ay qasab tahay in gebi ahaanba loo daato iyo sidoo kale in maleeshiyaadkaasi hubka laga qaado, xilli dhanka kale digniin ay kasoo baxayaan qaar ka mid a waxgaradka iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta reer Puntland oo si toosa u sheegaya duulaan lagu qaadaa ee ciidamadaasi iyo sidoo kale maleeshiyaadkaasi in laga dhaxli karo dhibaatooyin aad u weyn, iyaguna sheegaya in arrimahaasi ay mudan yihiin inuu si weyn uga gaabsado madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale arrimahaasi inay keeni karaan isku dhac iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u weyn oo xilligana waxyeelo aad u xoogani ee u geysan kara kala qaybinta bulshada deegaanada Puntland iyo sidoo kale wada noolaasha intaba. Shacabka reer Puntland iyo dowladoodaba waxaan leeyahay iska difaaca argagixisada iyo sidoo kale kuwa ku caanbaxay boobka iyo sidoo kale barakicinta shacabka masaakiinta kuna ee qaraabta magaca dowladnimada. Sidaasi waxaa yiri xildhibaan Cananuug oo ka mid ah xildhibaanada ee mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu si weyn u sheegay argagixisada iyo sidoo kale kuwa la shaqeeya caqabada iyo sidoo kale dhibaatadana ku ah dowladnimada Soomaaliya, dhulboobka iyo sidoo kale barakicintana caanka ku ahi inay iska difaacaan madaxda Puntland iyo sidoo kale maamulkoodu inay tahay tilaabo uu si weyn ugu bogaadinayo xildhibaan Cananuug. Xildhibaan Cananuug ayaana si toosa xilligani bayaan uu soo saaray bartiisa Facebook oo ku sheegay inay xilligani si weyn ugu hambalyeynayaan tilaabada ay qaadeen ciidamada maamulka Puntland, iyo sidoo kalena uu sheegay inay tani tahay midda sida weyn xilligan u muujinaysa haatan arrimaha jira iyo sidoo kale in muddooyinkii ugu dambeeyey la tilmaamay inay si weyn u muuqanayeen tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo la tilmaamay uu sheegay inay caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku noqon karaan nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka halkaasi ka soconaya. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in ay haatan muuqato tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligan bannaan ka yimid.
Iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey la tilmaamay inay si weyn u muuqanayeen qorshayaasha iyo sidoo kale duulaanada ee halkaasi lagu qaaday ciidamada ee dowladda xilligani federaalka Soomaaliya, ayaana la sheegay inay dowladda xilligani ee federaalka Soomaaliya u adeegsanaysay duulaanada maamul goboleedyada. Waa tallaabo ay si weyn ugu hor yimaadeen mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya, dacwado kala duwanna looga gudbiyey Madaxweyne Xasan. Duulaanada maamul goboleedyada, adeegsiga ciidamada dowladda Soomaaliya, isku horkeenida beelaha Soomaaliyeed, hurinta dagaalo iyo sidoo kale colaado ee si weyn uga dhaca gudaha Soomaaliya. Maalin ka hor hub tirabeela una badnaa hubiyaha dowladda federaalka Soomaaliyana ay ka dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo qeybta koonfureed ee Galmudug ayaa gebi ahaanba waxa uu gacan galay maleeshiya beeleed halkaasi bililiqo xoogan ugu geystay, walow fadeexadaha iyo sidoo kale arrimaha jirana lagu sheegaya inay qeybi ka ahayeen maleeshiyaadkii bililiqaystay ilaalada wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxaa sidoo kale dowladdu sheegtay inay hubkaasi ku daba jirtay iyo sidoo kalena isku dayday inay gacanta kusoo dhigto, balse la tilmaamay inay si weyn ugu guuldaraysteen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Gaalkacyo. Arrintaasi xilligani dacwadda ka dhalatay ayaa la sheegaya in mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya, maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay u gudbiyeen wakiilada saaxiibada Soomaaliya, iyagoona sheegay hubka ee xilligani gacanta ugu jira dowladda waqtigu ka dhammaaday ee Xasan uu khatar ku yahay dowladnimada, nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale kala dambeynta dalka. Ayna sheegeen hubkaasi si tirabeela inuu gacanta ugu gelayo dad shacaba iyo sidoo kale argagixisada ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya. Taa ayana sheegeen inay tahay xilligan inay mudan tahay in laga hortago iyo sidoo kale wakiilada saaxiibada Soomaaliya arrintaasi inay si weyn u fiiriyaan iyo sidoo kale arrintaasi laga shaqeeyo sidii gebi ahaanba ee xilligani loo fashilin lahaa. Si weyn ayayna u tilmaameen Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inay caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku yihiin nabadgelyada guud ee dalka, kala dambeynta, iyadoona dhanka kalena tilmaamayo culeysyo waaweyn oo dowladda Soomaaliya uga imaanaya dhanka iyo sidoo kale wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Duulaanadii ugu dambeeyey dowladdu ay ku qaaday Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo kii Galkacyo ugu dambeeyey, intaba inay muuqato dowladdu inay kala kulantay dharbaaxooyin iyo sidoo kale fashil halkan ayaan lagu soo koobi karin. Inta ayaan ku saamira dhabaynteena qaybtan. Aragtidiina qaybta hoose waxaad noogu rabtaan sideed u aragtaan cashirka lamelawaanka ee loo dhigay ciidamadii BSF ee tabacsanaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale guusha ay gaareen ciidamada maamulka Puntland. Intaan ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaana la kulanti dambe xiisa.